Qofku wuxuu u baahan yahay muxuu ahay heshiisyo inuu galo oo aabbuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay baasaboor inuu helo, wuxuu u baahan yahay wax kasta. Qofkii marka haddiiba aabbihiisa la yaqaano, waxay leeyihiin maadaama uu biyihiisa ku dhashay, xaaraanba ha noqote eh.
DN ka qaad, wax doonta ka qaad, hadduuna nikaax ku dhalan cunugaasu waa ina hal ogaadaya zinada in la faafiyo maahayn. Waxaan waa isla saaxiibnay ilmaan dhalan, laba saddex aan dhalan kadib aan nikaax samaysana. Gaaladaa taqaan, muslim islaamku ma yaqaan, mana ogola, mana ogola. Cunuga ku dhashana aabbaha ma haleelaayo, shaqana ku bale, mana dhexlaayo. Hal ogaadayaan lagu ajar, mana dhexlaayo, mana xataa uma banaana xataa inuu sheegto, shareecadu uma ogola inuu sheegto.
Ileen dembigu ani ma gelin, inoo example oo ku tusinaya, ani ma gelin dembigii, waxaa galay labadii dhashay. Hadday galeen dembigii, aniga dhibaato ma iiga soo gaari karaa? Marka hooyadii aabihii wixii ay sameeyeen suu cunuga ku badbaadi karaa? Aan rabaa inaa ogaado suu ku badbaadaa. Sheekh Soomow, dhagaha fur.
Anoo kalaan koriyey, Cali Cabdicasiis Cabdullahi ayaa loo bixiyey, qofna looma sheegin. Sidii uu ku guursado familigu ka mid ahaa, qofka magacaas siiyey ee haddana qariyey inuu aabba lahayn, dembi baa ka soo gaaraya?
Haa, dembiyaa ka soo gaaraya. Cunugaasi waa Cabdullaahi, waa addoon Ilaahay, waxaa ka dhalan kara.
Qofka oo wacalka ah ama bilaa sharci darrada ku dhashtay oo hooyadiis ay dhashay, macnaha tusaale ahaan kama hadlayo nin reer lahaa oo ilmo dheeriyo loogu soo kordhiyey.
Waan aragnay qofkani aabihii iyo hooyadii aan garanaynin, ama wacal ha noqdo ama si kaleba hala yidhaahdo.
Cunuga sida sharci darada ku dhashay haddii family ay korsadaan, ma sii karaa magac?
Calafaa isku guursanay, laakiin markuu adiga meelahaas markuu garabka markuu ogaaday inaan aan bahalkii soos ku soo koray, aan bahalka hooyo aabana in lahayn, 8 saac oo habeenimo watuu bannaanka ii soo bixiyey oo dhahay: "Walaalay, haddii aan ehel iyo qaraabo lahayn, yah, bannaanka iga bax. Ehel iyo qaraabo haddaan lahayn, bannaanka iga bax," uu dhahay abbaa. Saasuu markaas.
Waxyaabaha la oynaya waxaa ka mid ah qofka commentiga waxaa lagu soo qoray wacalaa tahay, qofkii oo maanta la oynayay oo aan isleeyahay ugu yaraan familkiisa helo, commentiga waxaa lagu soo qoray wacalaa tahay. Dadka qaar aniga waxay isoo qorayaan israaqada ku raadinaya. Waa qof walaala, waa qof dhiban, Luul waa la ooyay aniga.
Waaba daba dhigtaan toosh afar batiriqaad ah ayay ka daba qaataa. Subxaana Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi xilli waxaan joognaa aan caadi ahayn oo ceebta lagu weji dhaqdo, ceebta lagu weji dhaqdo. Waxa weeye qofka waxaa lagu qasbayaa inuu dabaq iska tuuro. Subxaana almalik aljabbaar.